Annagu waxaan aaminsannahay madaxweynuhu inuusan shacbiyad haysan, madaxweynuhu inuu ku fashilmay arrimihii amniga, arrimihii xiriirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, wax allaale wixii xataa xiriirkii international community. Madaxweynuhu marka waa fashilmay inuu baxaan horta aan ka rajaynayna. Hadduu diido, dabcan waxay noqonaysaa talada dalka waa lala leeyahay, dadkii la lahaaya inta ku shiraaya annaga aan ugu horrayno.
Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaan ku qabtay bannaanka dabcan markii qayb ka mida shirkii socday uu soo idlaaday. Xildhibaan, soo dhowow. Maantay mucaaradka haddaad tihiin iyo hogaamiyaashiinna waaweynaa shir baa idiin furmay. Sidee u aragtaa dabcan hawsha socota?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waad arkayseen mas'uuliyiinta qiimaha badan ee mansabyada kala duwan soo qabtay oo dhammaantooda dad la yaqaano, miisaan culus leh, xildhibaanadii ugu macnaha badnaa inay fadhiyeen eliidkii siyaasadeed iyo xisbiyada. Taa macnaheeda waxa waaye maanta taladii dalka in ay muxuu ahaa jiha saxa ay qaaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh loo sheegi doono in talada dhulka soo dhigo. Haddii uu soo dhigi waayana, si kasta oo ay munaasab tahay in muxuu ahaa wax loogu sheego, talada dhulkana lasoo dhigo. Hadday dhici weysana, dee looma joojinayo ayaa muxuu ahaa xigi doonta.
Marka dabcan dowladdu hadda doorashay ku jirtaa, qof iyo coda, idinkiina waxaad leedihiin kuma qanacsanin. Dadku waa jahwareersan yihiin. Xalku muxuu yahay? Xalku muxuu yahay?
Dowladdu waxay ku howlan tahay wax iyada u gaara. Doorashadu sideedaba ma aha wax madaxweynuhu keliya go'aamin karo. Waa heshiis siyaasadeed oo ay Soomaalida dhan min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, maamulada, dadka shacabka u wada dhexaysa iyo siyaasiyiinta intuba. Madaxweynuhu intuu hareer maray ayuu doorashadan hadda magaalada Muqdisho xataa degmooyinkii intay u imaan waayeen jaamacadihii askar duldhigaayo oo xafiisihii qalab gorgeysanaya. Marka doorasho laguma tilmaami karo. Madaxweynuhu waxaan rabnaa doorashada uu shalay hoolkan ka sheegi jira, annaga maantaan fadhinay tii un baan u sheegaynaa, doorasho loo dhan yahay, loo midaysan yahay, dadka Soomaaliyeedna ay ku qancaan, natiijadeedana ay ku wada qancaan. Marka waxaan soconayn buu ka shaqaynayaa. Annagu waxaan aaminsannahay madaxweynuhu inuusan shacbiyad haysan, madaxweynuhu inuu ku fashilmay arrimihii amniga, arrimihii xiriirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, wax allaale wixii xataa xiriirkii international community-ga. Barnaamijka kordhigiisa Soomaali heshiisa, dunida heshiis laha, Soomaalina heshiis ma aha, dunidana heshiis lama aha. Madaxweynuhu marka waa fashilmay inuu baxaan horta aan ka rajaynayna. Hadduu diido, dabcan waxay noqonaysaa talada dalka waa lala leeyahay, dadkii la lahaaya inta ku shiraaya annaga aan ugu horrayno. Madaxweynayaashii hore khudbado ayay jeediyeen, haddana shir albaabada isugu xidhiin ay isugu hareen. Marka aad baan ugu faraxsannahay haddii madaxweynuhu tala maqaalo oo baasha dhulka soo dhigo. Haddiise uu diido, dabcan waxa waaye ninaan aarankii taqaanay haddee abaar wax kaama dhibo.
Aad baa mahadsantahay.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.